Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye, waa markhaatigii noolaa. Soo dhowaada akhyaartayda sharafta leh. Waad ogsoonahay, waan ogsoonahay inay xilliga dambe tahay, inaan xilli dambe idiin soo galaan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay inaan ka soo daahay, waxaan ogsoonahay inaa sugayseen oo warbixinteyda sugayseen. Waxaan kaa codsanayaa sheergaree oo meel walbaba geli. War deg dega ay soo geliyey, inaan soo galay ma rabin, inaan caawa soo aada ma rabin, uma soo soco Facebook, howlahayga kalaa ka badnaa. Caawa waxaan rabaa inaan jiq inkaga dhigo oona idiin imaanba bataatanba life idiin soo gelinaan raba, laakiinse war update aan helay, updatekii hela intaana kaa dabageyn waa kaa codsanayaa sheergaree. Aniga warkayga sideedaba yuusan noqon nin tolla-aano oon garab lahayn oo aan waxba loo sheergaranayaan noqon. Waa idiin sheegay waryaaya, war ma idiin sheega? Anugu maalin kasta idiin sheegi maayo sheerta nimayo. Waa inaad idinku agaratiin, waa inaad iga hor wareegtiin, waa inaad meel walba gelisiin, waa inaad maaragtay xil guntaday aad wixiisa meel kasta aad dhaafisiin. Aan ku yidhi hawdka la gala, hawdka, hawdka. Soo dhowaada. Waxa ay soo gelshay laba war ay soo gelshay caawana, aad inkugu sii dheeraan maayo, laakiin warar muhiimaan idiin sheegayaa. Nimankii ugusaa waa annakii dagaal kula jirnay, waa kii waddankii dagaal galay. Caawa video waa idiin soo dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, kaas waad ka begateen oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle farxaddii adduunka cirkaas isla maray oo wuxuu sheegay garan waayey. Xasan Sheekh Maxamuudna biladda adduunka gaarsiiyey oo yidhi aabbayaashanada uma amaalgudi karna, laakiin waan sheeg sheegaynaa, shan geedaan ka sheegaynaa. Soo dhowaada. Waxaa maanta hadashay saraakiil joogta Galgaduud iyo Shabeellada barta kala qaybisa oo la yidhaha Hilowlagaab iyo Maray Suuley, Maray Suuley, haa, Maray Suuley iyo Hilowlagaab. Ciidankii Shabeellada Dhexe way dhaafeen, halkaasay maraayaan. Nima saraakiile oo hadalkooda ku diirsaday oo aad iyo aad u fiican ayaa hadlay. Waxay dhaheen Ilaahay mahaddiis waaye, Shabeellada Dhexe waa iskala dhammaanay. Waxaan maanta taaganahay oo dadkii reer Galmudugna ay ku diirsanayaan nabaddii Shabeellada Dhexe oo dhan waa laga soo dhameeyey nimankii ugusa ahaa. Naacawdiina waa gaartay reer Galmudug. Haddana waxaan ku soconnaa Galmudug, mana joogsanayna meel ay joogaan iyo meel ay joogaan. Waan ogsoonahay ciidamadii Soomaaliyeed oo dabaabaadkii qarankii Soomaaliyeed wata ayaa Shabeellada ka howlgalay iyo ciidamada beelaha Soomaaliyeed ee Abgaal. Guul Ilaahay haydin guuleeyo. Guushiinna waa guushayda, farxaddayna waa farxaddayda. Wax walboo qabataan Ilaahay baan idin raacinay. Kii dhinta iyo kii dhaawacma, kii dhintana Ilaahay jannadii Fardows ha geeyo. Dadkiisiyo wuxuu ka dulqaaday wax aan u qalmin oo aan la qaadan karin oo ninka ragga uu ka dhinto. Nin ragga waa dhinta oo muxuu ku dhinta? Gardarra waa laga gardarnaayu ku dhinta. Laakiin nin ragga waa dhinta, muxuu ku dhinta? Isagoo isbaaro taaganuu dhinta. Waa qalad. Fiiri adduunka rag islaaya haddaa aragtid, adduunka rag la kala celin waayo haddaa aragtid, adduunka beela la isku dhameeyey haddaa aragtid, adduunka dad rag la kala qaban waayo haddaa aragtid, dagaalkaas meeshuu ka bilowdaan caawa kuu sheegaya. Birimageydadaa la yidhaahdaa. Birimageydada yaa ka mid a? Waa haweenka iyo carruurta. Haddii haweenka iyo carruurta lagaa qabsado, adna aad fadhiisato meel inta labada gacmood isa saarato, nin raga maahid, nin ragana ma sheegan kartid. Ogusna taasay nagu samaysa. Waa sabta xaqiiqda in la aadaya caawa, haygu nicnina xaqiiqda. Ogus taasay nagu samaysa. Rag baa islaamahooda uga soo dhex cararo u tegi waaye. Rag baa hooyooyinkooda uga soo dhex cararo u tegi waaye. Rag baa aabbayaashooda uga soo cararo u tegi waaye. Rag baa deegaankooda iyo guryahooda uga soo cararo u tegi waaye. Rag baa meel walba ganacsigooda uga soo tego u tegi waaye. Soo gunnimo maaha haddaa abaabul samayn weyday oo aad iska dhicin weyday. Waryaa, waryaa, nin ragaa dagaalamay oo rag iska dhiciya haddaa maqashid. SYL intee ninay ahaayeen? Ma lagaaga sheekeeyey? Nimanka leleegadii intee ninay ahaayeen? Ma lagaaga sheekeeyey? Raggii keenay xorriyadda Soomaaliya intee ninay ahaayeen? Wiilal hooya dhashay oo tashaday ahaayeen. 4, 5, 6, 7, 8, 13 ugu badneed. Wiilal hooya dhashoo tashaday ahaayeen. Ma ugusaa isku abaabul weyde? Markaa gurigaa uga soo cararto, oo ganacsigaa uga soo cararto, oo ahoygaa uga soo cararto, oo islaantaada uga soo cararto, oo islaantaada weliba nimanku diin ma haystaane intay saas u taabtaan ay leeyihiin waa nuure ayaantaan ninkiina waa imaan waaye. War qoodhaayo xerada waxa kugu dhacaan habeen walba kuu sheegaa, waadna ila qaadan la'da. Qoodhaayo xeradaa waxa kugu dhacaan habeen walba kuu sheegaa, waadna ila qaadan la'da. Soo dhowaada. Hadalkii deg degaa idiin wadaan caawa idiin aaday, waan kugu soo laabanaa halkaane. Meel la yidhaha Daan Weyne oo Hiiraan ka mid ah, halganna u dhow, ayaa nimankii ugusaa baabuur shacab wataan u gashay jidka. Baabuur noo ahaa iyo baabuur kale. Dadkiina qaar waa leexsadeen, qaarna waa ka baxsadeen, qaarkii kalena ii sheegeen Waxay laayeen aniga hadda liima sheegin, laakiin qaar waa ka baxsadeen, qaarna maaragtay ii sheegeen, qaarna maaragtay waa ka baxsadeen, qaarna way la tageen sida la ii sheegay. Waa niman soo boodooya oo webiga ka soo tillaabay. Laakiin ree Hiiraan anigu midaan ka rabaa caawa fariinaan u dirayaa. Dagaalkii Galgaduud wuu fogaaday, dagaalkii Shabeellada Dhexana wuu fogaaday. Cid idinka soo socotana aaftaasna inkuma furna. Awal ciidankiina ugu badnaa aaftaasuu jooga. Soo wareejiya ciidankiina galbeedka webiga shishadiisa usoo tillaaba. Waa ree Hiiraana caawa fariintaas u wadaa. Maalin kasta in Buulo Barde loo soo gudbo, maalin kasta in Beledweyn loo soo gudbo, maalin kasta in loo soo gudbo Halgan, maalin kasta in loo soo gudbo meeshaan la yidhaahdo ishaag Jalalaqsi, maalin adba meel in loo soo gudbo nama qabato. Gudba Cali Jaytow, adaa dagaalka nimankan yaqaanee, ka gudub webiga, ka gudub, ka gudub. Waxaan kuu dirnay adoo ka soo hadlaayo waa inaa arkaa Buqa Qablo, bahashii Buqa Qablo waa inaa ka soo hadlaayo, waa inaa arkaa Balidoogle adoo ka soo hadlaayo, waa inaa arkaa meeshaan liyo inaa ka soo hadlaysa Leega oo adoo ka soo hadlaayo, waa inaa arkaa. Waa inaa arkaa meel walba oo dhulkaas Ceel Cali ilaa adoo ka soo hadlaya waa inaa arkaa sida aad tuulooyinkii kaloo dhan uga dhammaysay. Saasaan Cali Jaytow kaa rabaa. Geeridaa been caawa webiga ka tilaab, webigaan kuu diray Cali Jaytow. Mar dambe webiga colaad yaara ka maqlin Cali Jaytow. Fadhiga ka soo kac, ciidankaaga soo wada, macawisladii iska lugeyn jirta soo wado, xawaadoo dhan soo wado, wixii ciidan Soomaaliyadoo wadan jirta wado, baakaygaagii wado, waxaagii wado, nimanka u tilaaba. Ha sugnina mar dambe, webigana yaysiiga soo tilaabin mar dambe. Taasaan ku faraya adiga. Ragga kale oo xaggaasiyo Galgaduud kusii jeeda waad ku filan tihiin. Inta hartay waxaa hartay wax yaraa hartay. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhaafay oo xaduudkii Galgaduud ku dhex jira iyo ciidankii kaleoo Galmudug jiray, intaasaa ku filan. Intaas ha isla qaramsadeen. Soo dhowaada marka. Runta iyo xaqiiqdan isla aadaynaa caawa. Daacad baan inla hor fadhiyaa habeen walba. Dagaalkaygu waa dagaal muqadisa oo aan ka ilaaliyo wax walba, been ka ilaaliyo oo daacadiga oo Ilaahaygu ogyahay. Shabeelladii Dhexe waxaad ogtihiin dagaal aana tabin oo ka socda oo nabad sugidii iyo Haramacad ay wadaan, oo ka bilowday Xamar afkiisa ka bilowday. Wuxuu ka bilowday meesha la yidhaahdo Jasiira. Jasiira markuu ka bilowday suu u socday bacaadkii Marka iyo u dhexeeyey Xamar layskula jiirayey, haminba meel looga saarayey. Waad maqasheen Gandarshe iyo Jili Marka iyo carradii halkaasaa in lagu tuntay oo xeryahoodii ugu waaweynaa ay dhagarta ka soo maleegi jireen, meeshii saldhigyadii ugu waaweynaa ay dhagarta ka soo maleegi jireen inay la gubay oo la baaba'shay waa maqasheen. Rag badanaa fariima ii soo diray galabtay, waxay dhaheen dagaalka Laasacaanood ka soo hadal xil guntadow, dagaalka Laasacaanood iyo dadka shacabka oo maaragtay xabadda ku dhacaysa ka soo hadal. Horta anigu nin reer Somalilandara maahi. Xaqiiqda runtaa markaan ka hadlo, Somalilandara dadkaas laysku yidhaahdaa. Aniguna Soomaaliya, Somaliland, Somalilandna Soomaaliya waxay ka raadinaysaa ixtiraaf ka gooniyay raadinaysaa. Somaliland aniga hadal igama furna. Siyaasaddeeda geed meel ceel magaalo ka midana ma aqaano, meel ay ku taallana ma aqaano, weligeyna ma tegin. Raggii ka soo hadal iiriyo saasaan ku qancinayaa. Dadka dhintana qole yihiin ma aqaano, dadka dilaayana qole yihiin ma aqaano, cid isdilaysana kama warqabo. Laakiin waa maqla in dad Raadsacaanoo deganoo Dhulbahantaa ay ciidamo maaragtay Somaliland ee maaragtay xaggeeda ka yimid oo Dhulbahanta ku jiraan oo Isaaq ku jiro in maaragtay ay iska hor imaanayaan, isku dhacayaan, Dhulbahantana ay dheheen aan dagaalno oo aan iska dhicinno. Waa maqla masaajiyada culummo ka hadlaysa, waa arka maantay oo dhahaysa dadkii naga dhintay waa shahiid, kuwa kalena ha noo shahiideen. Ciyaal yaryaroo xabada ku dhacaysa waa arka. Laakiin caawa Somaliland fariinaan u wadaa. Fariintaan u wadaa waxay tahay, adduunka layskuma awood sheegto, awood sheegashana Ilaahay muuse qorin. Haddii dadkaas reer Somaliland oo idinka idin ogolaaday oo Somaliland wax la qaybsaday oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland uu yahay nin Dhulbaanta ah oon ogahay, oo wasiire ay yihiin Somaliland oo ay ku leeyihiin budget Somaliland, ha ku xadgudbinina dadkaas reer Somaliland, ha ku xadgudbinina dadkaas walaalihiinna. La xisaabtama walaalow iyo ina adeerow iyo walaalow iyo geed fariisi oo nin raga ku leeyahay. Dadka shacabka iska ilaaliya, dadka shacabka waxba yaan loo geysan, yaan taariikh laydiin bixin, yaan taariikh laydin dhihin hadda ka horay dadkaas wax sameeyeen. Dadkii adinkaa wax tabanayay oo dhahay hadda ka hor Soomaaliyaana xasuuqday oo Hargeysa nagu xasuuqday oo Burco nagu xasuuqday oo godadkan ku jirnaa, yaan taariikh laydiin samayn oo adinkii yaan laydin dhihin dad bay xasuuqeen oo taalooyin yaan laydiin dhisan. Adinkaa taalooyin idiin dhisnaayeen oo diyaarada idiin taagnaayeen oo beebayaal meel kalshaal inkugu taagnaayeen, Hargeysa inkugu taagneed, yaan taariikh madow laydiin samayn.
Is ilaaliya. Anigu waa idiin naxayaa. Nin Somalilandarana oo xildhibaan kulana meesha waa ahay. Dhulbahanta say xildhibaanada ugu leeyihiin anna xildhibaan ugu leeyahay. Ari caddeeyaan ka soo gala, umana gafi karo Somaliland. Xildhibaanaan ku leeyahay, dad nin u gafana maahi. Waxaa weeye, laakiin waxaan jeclahaa nabadda in lagu xalliya meeshaas. Raggii fariimaha tirada badan maanta iisoo diray oo yidhi Laasacaanood ka soo hadal xil guntadow, intaasaan ku qancinayaa. Dhexdhexaadaan ka ahay, uma gafayo qolo ka mid ah. Dadka dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Somalilandna u gafi maayo. Nimankaas maaragtay isha Dhulbahantoo meeshaas deganoo abtiyaasheena u gafi maayo, sababtoo ah xaggaas Puntlandna ma jiraan, halkan Somalilandna ma jiraan, dhexdaasay taagan yihiin. Inay dhinac raacaanana u fiican oo hal dhinac ay u bataan aa u fiican, oo weliba Somaliland ay ku milan yihiin, Somalilandtooda ay aadaan, Somaliland ay si xoogla wax ula qaybsadeen, ay Somalilandtooda aadaan. Tusaale yar, nimankan Warsangeli oo inka yar Dhulbahantow halkaasay taagan yihiin. Puntlandna waa diideen, Somalilandna waa diideen, waana inka yar yihiin, halkaasay taagan yihiin. Tuuladooda iyo dhib kama dhacdo, waxba kama dhacaan, gooniya ku dhegan yihiin. Dadaa u taliya, cuqaashtooda iyo nabadoonadooda iyo wixii dhammaa iska ilaalishay. Laakiin adinku niman Somaliland ahaa tihiin, waxaa ku leedihiin guddoomiye baarlamaana ku leedihiin, waxaa ku leedihiin ishag xildhibaanaa ku leedihiin. Dowladdiina la xisaabtama, wixii inka hallaabana xalliya, hoos u xalliya. Baroorta iyo qaylada iyo waxaas wax ma tarayso. Soomaaliya baroor iyo qaylo wax ku heli lahayd oo burburtay, yaana isla burburin kulliganaga. Meeshii nabadda aheyd nabad hana looga dhigo, meeshii colaadda naga aheedna aan colaadda ka damino. Intaasaan uga soo gudbayaa Somaliland iyo Laasacaano, kuna xadgudbi maayo dadkaas oo maatada oo maaragtay dhibku soo gaaray. Wixii soo gaarsiiyana waa inay xalliyaan, dadkii soo gaarsiiyana waa inay xalliyaan. Intaasaan uga gudbayaa. Nimankii ugusa ahaa oo aad taqaaneen oo ugusa ahaa way jabeen. Xasan Sheekhna waa jabiyey. Ismaaciil Cumar Geelle xala khudbadu jeediye madaxtooyada ka joodiyaan dhegayste. Ismaaciil Cumar Geelle xala wuxuu ku sigtay inuu ilmeeyo, ilin ka timaado ku sigtay. Fideoga idiima soo dhammaystirin, qaybo badanaan ka jaray, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi hadal aanan weligiis ka maqal xalay yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantaa, ma ku filantaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa?" Kuma filna, kuma filna. Walaalaheenaad tihiin, guriganagiyaan nimid, guriganagiyaan joognaa, minankanagiyaan joognaa, meel aan leenahan joognaa. Wuxuu yidhi: "Waxaad waana farxad gelinaysaan sida aadna maamuusteen, wayna farxad gelinaysaa, cirkaasay noo qaadaysaa. Qalbigaan ka salaamaya, inaad isjeclaatiin ayaan kala dardaarmayaa." Hadal adag oo ugu dambaysiiye marka, hadal adag wuxuu yidhi: Soomaali Xasan Sheekh waxay u soo ceshatay micnaa ku jira, micne, micne, sababtoo ah waa runtiisa, micnaa ku jira. 6 months, 6 bilood oo ugus laba gobol ku xareeyey, gobolka saddexaadna hadday ka bilaabato waa kaa Shabeellada Hoose, waa Koonfur Galbeed weeye, la soco. Shabeellada Hoose waa Koonfur Galbeed, la soco. Ma ahan Hirshabeelle, mana ahan Galmudug, la soco. Waa Koonfur Galbeed. Shabeellada Hoose way ka bilaabato, waa tii shalay lagu gumaaday meesha iyada ahayd, la soco. Haddaana qaldanayn aysan Jubbada ahayn, wariisoo kale sheega. Shabeellada Hoose maahan, Shabeellada Hoose waa Koonfur Galbeed. Haa, Jubbooyinkii lama gaarin. Sax wey, waa saxana. Iskoor u dhigay, waxaan weligeed la arag u dhigay, taariikh u dhigay, wuu nasan waayey. 24 saac wuxuu raadinayaa taakuladii ciidanka. 24 saac wuxuu raadinayaa qaabku nimankaas u dili lahaa. 24 saac jidaa la xira, meel walbaa xiran, halkaanay ka xiranta, halkaanay ka baabaa. Xasan Shiikhaa jidadkii gooy, iska ilaaba. Ma ahan Xasan Shiikh nin ugus inta waca dhahaya hebelaa iisoo socday aan ha soo xabadaynina, ma ahan Xasan Sheikh. Dakanoo weynu ku jiraa. Dowladihii hore waxaan wada ognahay, aan naga qarsoonayn, inay inta wactamaan ay dhihi jireen: "Berri subax wafuudaa soo degaysee, dib u sikada, ugusay Bakaaraha ka sikada, xabadana ha nagu soo tuuriyanina." Okay, intee beri waaye? Intee beriyan dib u sikanaa? 7 beri dib u sikada, Bakaarahana isku imaanina, dowladdanada maaragta hanaga cebaynina. Xasan Sheekh noocaas maaha. Xasan Sheekh nimankii saas la dhihi jiray oo xabad ka wada bilaabo, dhafoorka uga bilaabo, oo dhakada uga bilaabo, oo madaxoodii wada qufa, ayakana say wax walba ku dili karaan iyo say wax walba u dili karaan shacabka Soomaaliyeed oo dhinac u dakanaysan. Waa inaa amniga la sugaa. Amniga maa ku shaqaleeda adiga? Minishiibiya maata? Askariga alyaalaha maata? Amniga waxaa ku shaqale, amniga waxaa ku shaqale ciidamada amniga gudaha, booliska iyo nabad sugidda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waxaasoo dhanaa ku shaqale. Ma adigaa ku shaqale? Marka dad uma sheegi kartid. Ma maaragtay xilli Xasan Sheekh weliba asxaan weynuu sameeyey.
Asxaan weyn. Anigu haddaa Xasan Sheekh booskiisa joogi lahaa caawa, 6 bilood oo martial law aan kusoo rogi lahaa waddanka, sababtoo ah waxaan badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, ugusna meel inaysan ka taaban. Waxaan dhihi lahaa ganacsigiinna guryihiinna ku ganacsada, guryihiinna isugu taga, nin walba gurigiisa wixiisa hor dhigtaan dhihi lahaa, oo Ilaahay igu ogiya saasaan dhihi lahaa. Sababtoo ah maantay ugus waxay suurtagal ah inay baabuurka ugu weyn intay soo rarto ay qayaano kusoo gelisa magaalada ama ay ku dhex abuurtay ka dhex kacda shacabkaa dhici karta. Ciilka ay qabto meel ay waxmarsiisay weyday, baabuurta laga fashilinayo oo maalin walba qaraxa xisaabta way dhaafeen. Ma waxaa rabteen idaacadda in lainkaga soo daayo oo la yidhaahdo oo Al-Shabaab la faaniyo, baabuur hebelaa maanta la qabta, tmaa la qabta, ku kalaas waxaa la qabtay isheeg, laba baabuuroo yar yaraa la qabta? Looma baahna. Wixii la qabta lama sheego, waa la fashiliyaa, waana la kala furaa. Waxaa la qabtaa maalin walba 10 baabuur ka badanaa la qabtaa. Hal baabuuroo soo fakadayna waa la ilaalinayaa. Ciidamadii checkpointiyada joogay iyo ciidamadii awal raggan waxyaalihii heshiiska kula jiri jiray waa la cunaa, kuwo cusubaa meel walba lagu wareejiyey. Amnigiyaa la adkeeyey. Maadaa amniga lagala tashanaa marka? Xasan Sheekh waddow xirta, Xasan Sheekh meelaa u xira, Xasan Sheekh saasow yeela, Xasan Sheekh waa saas, maya waa saan. Kaa yeeli mayno waxaas annagu, kaa yeeli mayno. Amniga annagaa ku shaqale. Waddankii waa xoraynay, laba gobolaa xoraysan, gobolkii saddexaaday ka dhacaysaa, kii afraadna waa Jubbaland, way joogtaa. Ninkii aftuuri lahaayo oo maamul goboleed oo afka saas ka siin lahaayo, ninkii la shaqayn lahaa Xasan Shiiqow, ninkii dib isku dhigi lahaayo, loo joojin maayo tan. Adduunkao dhan ah Xasan Sheekh inta u yeeray international communityga inta u yeereen ay waxay dhaheen dagaalkan ma awoodid, ugusna lama dagaali kartid, jooji dagaalkaana layidhi. Dhaqaalo kugu filna weli ma haysatid. Ma yeelaa yidhi eebow, eebow yeeli maahu yidhi. Nin adduunka dhammaa wax ka soo diiday ma adigoo Soomaaliya oo isheeg oo maaragtay aan naqaano kaa yeelayo waxba. Wallaahi waxaa kugu sawirmaysa oo bilaahi maanta Soomaaliya haddaad la shaqayn weydo, ugus wax ka saari weydid adoo maamul goboleeda, waxaa kugu caddaanaysa inaa ugus ku shaqayn jirtaa kugu caddaanaysa, inaa ugus ka xuntaa in la bixiyaa kugu caddaanaysa, inaa ugus gacan siin jirtaa kugu caddaanaysa, inaa ugus qolo u adeegsan jirtaa kugu caddaanaysa. Haddaa maanta adoo Soomaaliya aa maanta dib isku dhigtid, taasaan kuu sheegaynaa. Waa inaad madaxweynaha gacan siisaa, waa inaad dowladda Soomaaliyeed dowladdii dhexe gacan siisaa, waa inaad taada dufaacdaa oo aad madaxweynaha ka tahay, waa inaad nin maaragtay qaranka danta qaranka u dhaarta ku shaqaynaya noqotaa. Maxaad ku dhaaratay? Ummad Soomaaliyeed soo hor istaagtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurka waddanka u yaallaan dhowrayaaha tiri. Mana samaysid saas. Maalin kasta saxiixaad diidaysaa, saxiix aad diidaysaa, saxiix waraaq ku saxiixaad diidaysaa. Maxaa danta kitaabka Ilaahay ma gees marta? Sharciga Ilaahay ma jebisa? Dadkii Soomaaliyeed waxaa ugu dhaaratay ma jebisa? Waxaad u dhaaratay kow, dadkaagaa gooni ugu dhaaratay iyo maaragtay iyo bulshada adiga a markaas kursiga kuu soo doortay. Secondna, Soomaaliya oo dhanaa lagu dhaariyey, dastuurkoodaa lagu dhaariyey, iyo macnaha waxaa lagu dhaariyey iyo isheeg dalka iyo diinta lagu dhaariyey oo guudaa lagu dhaariyey general. Intiiba waa diidda, soo maaha? Waxaan kugu sawiri doonaa ogus, waxaad naga noqon doontaa ogus, waxaa taariikhda dambaana ku sheegi doontaa. Qof walbana wuxuu galo meel baa lagu qori doonaa Ilaahay idankiisa. Waxaan fiirsaday ninkii ahaa Biixi oo dhahaya ii sheeg, haddii ciidan macawisleeya bilad la siinayo Kabaallaa iska leh. Muxuu yidhi? Kabaallaa iskale biladda. Waa sax, waa kuwa ogolaa abti, laakiin maanta ma ahan adoo jenana sida xil guntada inaad dadka kala tilmaanto. Anigu waa kala tilmaami karaa dee, meel social media ka soo hadlaa, xataa jufaan u dhaadhici karaa, qabiilaan u dhaadhici karaa, shaksigaan u dhaadhici karaa. Generaalaa ta hadde. Generaalka maxaa laga rabaa? Generaalka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo Abgaal Cismaan biladay mudan yihiin, gobolkoodina bilay ku xoraysteen. Maxaa u kala saaraysaa? Ragna waa ka xanaajinaysaa, ragna waad ammaanaysaa. Abgaal Cismaan biladay mudan yihiin kulligood, waa saxda, biladay mudan yihiin. Biladay ku mudan yihiin waxay tahay gobolkoodii waxay ku xoraysteen hal bil. Saxda saas u hadalde, laakiin adoo janana hadhihin ree hebel iyo ree Kabaalle maaragtay isheeg bilad mudan. Waa saxda, Yuusuf Kabaalle bilad weynuu mudan yaha, weliba ragga weliba taariikhda ka geli doona waddan ku jira. Cadcaddayna sidoo kale, Xaadoole sidoo kale, Cali Jeyte sidoo kale, Sambalolsha sidoo kale, Jacfar sidoo kale, waan ogsoonaha. Laakiinse inaad maanta saas tiraahda adoo janana xil guntada camal, inaad idaacad dhan oo iyadoo kamera weyn oo qaaliga ku hayso $10,000 ama $15,000 oo HD ay ku hayso inaad tiraahdid saas ma ahayn. Abti, abti macaane, aan kuu hadlay, afhayeen ii magacaabo, anaa kuu hadlaayo abti, gadaal maraan ku leeyahay, si fiicanaana kuugu hadlaya, sababtoo ah wiyi mar alla markaa hadalka dhammaysidba way ku xamanayaan, way ku xamanayaan. Jooji, soo toosi.
Markaan taas uga soo gudbo, hana kala qaadqaadin. Dagaalkiina waad ku guulaysatay, amaalaana lagaaga hayaa. Adoo nin Mareexaana kalsooni ku dhex dagaalamaysaa, Hawiye dhex joogta, waa kaaga mahad celinayaa. Taankisaan ku leeyahay. Ragga markay xorowdo Galmudug iyo Hirshabeelle, belad weynaa lagu siin doonaa, darajada ciidan ugu dambaysana waa lagu gaarsiin doonaa. Haddii jananba wax kaaga dambeeyaan, janan, general, janan waa taadde, waa lagu gaarsiinayaa waxaa rabtid. Geesi qaranna waa lagaa dhigayaa, sababtoo ah ciidamadii lugtaa ku dhex jirtay 5 bilood, 7 bilood ku dhex jirta adoo tuuto wata. Waana kaaga mahad celinaya aniga, laakiin saabti general u hadal adaan ku toosinayaa. Xil Guntade caawa wuxuu idii hayey dood ma ahan ee wuxuu idii hayey hadallada update-ka. Waxaa i soo geliyey war update oo aan ka helay Hiiraan, nimankii ugusaa jidka inta ka soo booday maaragtay Halgan agteeda dad ku cidiyeystay yar yaroo shacaba oo aan waxba ahayn, qaarna qaateen, qaarna maaragtay ii sheeg inay meesha ku dhinteen aan u malaynayo. Laakiin caawa fariinteeda ugu muhiimsan oo usoo galay waxa weeye: Cali Jeyte, webiga ka bood. Cali Jeytow, webiga ka bood. Dagaalkii waa kaasikada shab wuxuu galay Galgaduudu gala, kuuma soo socdo, kuumana soo wajahna. Dufaacaas ciidanka inta soo qaadid galbeedka Beledweyne adaa lagaa rabaa inaad daqiiqad ku xorayso Cali Jeytow. Nimankaana dagaalkeeda waa taqaanaa. Soo tallaab Cali Jeytow, soo tallaab Cali Jeytow. Mar damba yaana ku arag adoo fadhiya Maxaasiyo Terdaya, adoo aadaya yaana ku arag. Webiga afkiisa imaad, waxaad timaadaa webiga weliba ka tilaab, dhinaca kale uga tilaab. Raggan way ku yaqaanaan, ciidankaagana way yaqaanaan. Macawisleyda aad daba dhigi jirtay oo labada labada boqoloo askari u lugaynaysay aad raadkooda qaadaysay u dir. Ayakaa meydkooda iyo dhaawacoodaba iyo noloshoodaba kuu keenaye, baktigooda kuu keenaye. Nimanka daanyeerada laayay, daanyeeray miinageed ugu xiran. Daanyeero weligay ilaabi maayo. 40 daanyeer ay miinageed ugu xiran maalin dhowe. Ka waran Ceelqori meel yidhaah? Ceelqori miyuu ahaa? Haa, Ceelqori miinay ugu xireen. Geelna waa ugu xireen miino meel. Ilaaha kugu dhaariya, nimankaas baa bili aadan daynaya, xawayaankay leynayaan. Waa Xil Guntadoo idin dhahaya caawa ha idiin macaato. Caawa life inaa idiin soo gala ma rabin, qorshahaygana ma ahayn. Fiidiyoyaasha idiin soo geliyo waad inaad sheergaraysiin waaye, barnaamijyadeena aad sheergaraysiin, meel walbana aad gelisiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.